Siyaasiyiinta kalena waxaan leenahay ee Soomaaliyeed ee Somaliland ka xun waxqabsigeeda, ee ka xun ictiraafkeeda, ee ka xun nabaddeeda, ee le Al-Shabaab baanu kusoo sallidaynaa si ay Somaliland wax u yeesho. Waxaan leenahay kuwa waddada wanaagsan qaaday ku dayda. Waxaanu idin leenahay baalka waraabaha la yidhaahdo ayay Soomaalidu tidhaahdaa, ulalala gaari waa, afxumana waxba lagaga tari waa. Shacbiga dhammaantii Daadmadheedh, hablo, dhalinyaro, odayaal, madax dhaqameed, mas-uuliyiinta gobolka, martida inoo timi, wasiirada, jananada, dhammaantii salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa iska yaro kaftamayaayoo halkan mulcaamadana waan ka galay, macallinna waan ka noqday. Marka horta suldaanka iyo rag kaloo halkan fadhiya macallimiin baanu ahaa. Waddada Oodweyne mala way ku rafatay, laakiin waxaan shacbiga ugu bishaareynayaa waddadaasi way dhismaysaa. Intaan joognana insha Allah waxaan jeclay inay dhammaato. Daraasadeedii markay dhammaatay, lacagteediina waanu ururinaynaa, dhagax beena dhigi mayno. Lacagta maantaan soo xasilino waynu bilaabaynaa haddii Alla ka dhigo. Arrinta biyaha Oodweyne in badan baa lala tacaalayay biyo loo helo. Haddii dariigaa biyo laga keeno, meesha laga qodayaana ma fogaa, kaba dheereena ma foga, meeshii biyo laga helayana waa looga keenaya Oodweyne haddii Alla. Wixii maanta aanu mashaariic dhigi karaynay waanu soo dhignay, intii hadhayna insha Allah waa ku dari karnay, waanu ku dari doonaa wixii dee awoodu noqoto. Arrinta labaad in laga hadlay baahida dhakhtarka iyo ambalaaska waa loo keenayaa. Wasiirkii caafimaadkana waa joogaa. Marka ambulance haddaanay magaaladu haysan waa gobol, marka waa loo keenayaa ambalaaskii dhakhtar. Masaajidka dee wixii Oodweyne ku dara mooyaane, anaguna wixii kaleba ku dari doonaa. Diyaar baanu nahay masaajidkana dhamaystirkiisa haddii Alla yidhaahdo. Guud ahaan Somaliland meel wanaagsan bay ku socotaa. Waxaan hambalyeynayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee garawsaday in Somaliland ay wax weyn qabsatay, xaqna u leedahay in madax banaanideeda. Aada baan u hambalyeynayaa oo ugu horeeyo ra-iisul wasaarihii hore Rooble. Siyaasiyiinta kalena waxaan leenahay ee Soomaaliyeed ee Somaliland ka xun waxqabsigeeda, ee ka xun ictiraafkeeda, ee ka xun nabaddeeda, ee le Al-Shabaab baanu kusoo sallidaynaa si ay Somaliland wax u yeesho. Waxaan leenahay kuwa waddada wanaagsan qaaday ku dayda. Haddii kalena waxaanu idin leenahay baalka waraabaha la yidhaahdo ayay Soomaalidu tidhaahdaa, ulalala gaari waa, afxumana waxba lagaga tari waa. Somaliland waxba yeeli maysaa. Somaliland way soconaysaa, meel bay ku socotaa, waanay gaadhaysaa. Somaliland waa dad nabad jecel, waa dad wanaag jecel, waa deris jecel, laakiin waxay diyaar u yihiin inay dalkooda iyo dadkoodaba difaacaan. Difaacu dalku gorgortan geli maayo. Somalilandna waa la yaqaanaa, xuduudadeennana waa la yaqaanaa, oo dunidu way wada garanaysaa, wax mugdi ku jira maaha. Soomaaliya oo aanu faragelinta qaawan ay ka wado bariga Sool si weyn baanu u cambaaraynaynaa, horena waanu u cambaaraynay. Dadka bariga Soolna waa dad Somaliland ah, wax dhibaataanu haynaana ma jirto, wax colaadoo loo hayaana ma jiro. Waxaan leeyahay berigii hore inu wada khaldanay 60kii, mar labaad ha khaldamina. Anigu reer Buuhoodlaan ahaan jiray beriga yaraayo. Waxaan leeyahay Aadan Carab Gabayadiisii waxaa ka mid ahay: anigoo argayaa waddada Erigoo maray. Waxaan leeyahay bariga Sool, war waddada Erigoha marina, ictiraafka Somaliland ka qadina. Xaq baa u leedihiin, ka mid baa haydeen Somaliland baa ka mid ahaydeen. Dadkii ku dhawaaqay gobonnimada 18-kii May Burco kaga dhawaaqay baa ka mid ahaydeen. In badan oo wanaagsanina way joogtaa dalka oo soomaalinimada difaacaysa weli. Inta yare halkaa ku hadhayna waxaanu leenahay waar ha khaldamina mar labaad. Somaliland laba wax bay xukuumaddu u ballan qaaday dadka. Mid wuxuu ahaa midnimo, waa qodobka koowaad ee siyaasadda xukuumadda anugu madaxda ka ahay. Marka mar walba waxaanu xoojinaynaa midnimada ummadda shacbiga Somaliland. Ka labaadna waxa weeye ballanqaadka iyaga aha inaan wax u qabanno ummadda, kaana diyaar baanu nahay. Waxaanu awoodno iyo waxaanaan awoodinba waa isugu daraynaa haddii Alla yidhaahdo. Shacbiga waxaanu leenahay nabadiinana ilaashada, midnimadiinana ilaashada, waxaqabadkana annaga noo daaya inaanu waxqabanno haddii Alla yidhaahdo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.